Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada shabakadan faraj.com aad uga barateen inay idiin soo gudbiso luqadda Ingiliishka. Fadlan haddii casharaanta qaarkood ay ku dhaafaan, waxaad dib uga daawan kartaa barteena YouTube ee faraj.com. Subscribe na saar sidaasan ku dhaafin. Waa hagaag, casharka base-ka ahaa haddii aanu sii wadno, waxaanu usii isticmaali doonaa afarta ishaarooyin ee kala ahaa this oo kan ah, that oo kaa ah, those oo kuwaas ah iyo these oo ah kuwan. Waa hagaag, waxaanu isticmaali doonaa lahaanshiyihii oo sifooyinkii lahaanshiyaha muujinayay, oo my oo ah waxayga, your oo ah waxaaga ama wixiina, our oo ah wixiina. Waxaan ku dari doonaa aan ka tagnay their, their oo ah waxooda. Waa hagaag, haddaba waxaan u isticmaali doonaa saddex afartan shay ee meesha ku qoran. Afartan erey baynu ku buuxbuuxin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oo maxay kala yihiin afartan erey? Number 1, car waa gaadhiga, gaari ama gaari af Soomaaliga, sida kolba lahjadaha Soomaaliga. Laba, spoon waa qaado. Saddex, tree waa geed. Afar, knife waa mindi. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dhaho marka haddaba car, spoon, tree iyo knife waxaan ku camal siin doonaa this iyo that. Waa yahay, aan jamcina marka kuwa halkan ka muuqda. Cars waa jamci gaadhiyaal ama gawaari. Spoons qaadooyin iyo malgacado. Waa yahay, trees geedo, knives mindiyo. Oo markay jamca noqonayso f-taasu v bay isku beddelaysaa, soo ma aragtid? Waxaan siinaynaa kuwan jamca markaasi those iyo these. Waa hagaag, haddaba aanu isticmaalo ishaarooyinkii iyo weliba sifooyinkii. Markaasi waxaan rabaa inaan dhaho kani waa hee gaadhigaygii. This is my car. Kani waa gaadhigaygii. Haddaba kaasi waa gaadhigaagii. That is your car. Waa hagaag, hadda soo ma aragtid? Waxaan rabaa marka inaan u isticmaalo jamc markaasi. These are your cars. Kuwaasi waa gaadhiyaashaadii. These are your cars. Kuwaasi waa gaadhiyaashaadii. Waayahay, waxaan rabaa inaan dhaho kuwaasi waa gaadhiyaashoodii. Those are their cars. Those are their cars. Kuwaasi waa gaadhiyaashoodii. Waa hagaag, aan ku soo celiyo marka. Waxaan rabaa inaan dhaho kaasi waa hee geedkaagii ama qaadadaadii. Taasi waa malgacadaadii. That is your spoon. That is your spoon. Taasi waa qaadadaadii. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho kuwaasi hee waa mindiyaheenii. That is our knives. That is our knives. Hee maya, those ka daa, those are our knives dhe. Those are our knives. Kuwaasi waa mindiyaheenii. Waayahay, kuwaasi haddaba waxaan rabaa inaan dhaho kuwani waa geedahoodii. Those are their trees. Those are their trees. Waayahay, kani waa geedkaygii ama hee kaasi waa geedkaagii baan rabaa inaan dhaho. This is my tree. This is my tree. Kani waa geedkaygii. Marka kuwa jamaca those iyo this baan siinaynaa oo are bay qaadanayaan, kuwa kalena is ayay qaadanayaan. Markaasi waxaan ka dhigi doonaa marka su'aal iyo diidmo waa inoo soo socotaa. Markaas wixii su'aala fadlan gadaal iga soo weydii.